Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya warkeena. Ehelada hooyo dhashay lix caruur ah oo 20kii bishii hore mindi lagula dilay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir ayaa dalbaday in ay helaan cadaalad. Waryaheena Sade Cabdi Tahliil ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Walaasheen oo ilmo badan u xamaali jirtay ayaa naga dhimatay, waxaana ku tabaynaa saygeedii. Waxa weeye wax badan ayuu henjabay, wax badan ayuu gabadha abayuusahayay.
Ehelada Farxiyo Xuseen Faarax oo ahayd hooyo lix carruura ku korsan jirtay magaalada Muqdisho ayaa 20kii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Ehelada ayaana ka dalbaday dowladda Soomaaliya in cadaalad ay u helaan gabadhooda. Qoyska marxuumad Farxiyo Xuseen Faarax ayaa sheegay in gabadhooda loo dilay si arxan darra, iyadoo dilka gabadhana loo adeegsaday mindi, waxaana ay sheegeen in dilka gabadha ay ku tuhunsan yihiin saygeeda oo hadda ku xiran xarunta dambi baarista ee CID da. Biyood Xasan Baadi oo ah hooyada dhashay marxuumad Farxiyo Xuseen Faarax iyo Maxamuud Faarax Cawaale oo ah adeerkeed ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha dambi baarista, in gabadhooda cadaalad ay hesho.
Anigoo ah Biyood Xasan Cismaan, kuna magac dheer Biyood Baadi, waxaan halkaan rabaa inaan uga hadlo gabadhii aan hooyadeed ahay, Farxiyo Xuseen Faarax, oo dilkii foosha xumay la kulantay. Gabadhaas waxay u shaqaysan jirtay caruur aan farayarayn iyo dad badan. Waxaan dilkeeda ku tuhunsannahay ninkii caruurta ay u dhashay, Cali Maxamed Jimcaale. Cali markii subaxii aan raadinayay waa weydiiyey, waxaan ihi, "Farxiyo caaway naga dibatay?" Warkama aan hayo buu yiri, meel ay ku maqan tahay. Marka waxaan uga shakisanahay dilkeeda inuu in badan u hanjabayo oo ii sheegta iyadoo inuu u hanjabayay oo ay leedahay wuxuu yiri, "Waa kuu dhamaynaya, waa ku dilaya." Marka dowladda waxaan codsi uga ahay in si cadaalad ah kiiskaasna lakugu baaro, meelna naloo soo saaro xaqeenii. Caruur badan ay dhashay, dad badan ay u xamaali jirtay.
Geeriyo xanuun badan oo nagu timid waqti haddeer 11 beri laga joogo ayaa waxaa ku timid geeri xanuun badan oo Ilaahay baa mahadda iska leh, dadkii dhammaay oo arkay ay ka naxeen. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Farxiyo Xuseen Faarax Cawaale, anigana waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Cawaale, adeerkeed baan ahay. Gabadhaas ilaa hadda anagu maanta oo 11 beri geerideedii laga joogo, ilaa hadda inta ka dhaxaysa waxaan ku tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale oo ninkeedii asaygeedii ahaa. Asbaabta aan ugu tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale waxaa ka mida in colaad badani ka dhexaysay. Waxaan codsanaynaa oo aan dowladda dhammaanteed, khaasatan laamaha amniga, aan ka codsanaynaa inaan cadaalad u helno gabadheeni oo si cadaalada loo baaro. Ciddii cadaaladdaas hor istaagta oo alxamdulilah rabbilcaalamiine ama kusoo faragelido ama qaab qabiil kusoo faragelida ama qaab dowladeed kusoo faragelidana, waxaan uga digaynaa inay cawaaqifkii ka yimaada arrintaas inay garabka saara doonaan ayagu.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada gabadha ayaa sheegay in cadaaladda Farxiyo Xuseen Faarax ay ka sugayaan dowladda oo keliya, waxaana ay ka digeen in la farageliyo kiiska gabadhooda.
Wuxuu yidhi, "Waan ku dilayaa." Intaasna tolnimo iyo walaalnimo lagu dhaafaya waa loo celcelinhayay oo Ilaahay ma qadarin in walaalaha iyo tolku ka qabtaan. Waxa weeye dhibaatadaas baana gaadhay, ilmihii waa nagu barooranaya, way qaleed, qoortu way go'need.
Farxiyo Xuseen Faarax Cawaale waxaa la dilay 20kii bisha aan soo dhaafnay, waxaana lagu dilay degmada Dayniile Warlaliska. Sida aan sheekada ku qabo, waxaa ka soo qaaday booliiska Dayniile, waxayna geeyeen CID. Gabadhaas waxaa loo dilay si qaab daran, tooreeyaa lagu dilay, surkaa laga bireeyey. Waxaa intaasoo dhan dheeri ahay waa la jiiday markii la dilay kadib oo maqaarka dhan wuu ka maruxsanaa. Waxaan rabnaa, waa qof bini aadanah oo xaqdarro loo dilay. U ku celinayaa cod dheer iyo cod gaaban, CID waa inay soo saartaa Farxiyo Xuseen Faarax Cawaale kiiskeedii, oy weliba wakti dhow insha Allah nala soo wadaagaan isagoo xalaala.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Lix kursi oo ka mid ah 19 kursi oo ku harsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta doorashadoodu waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warbixintan kasoo dirtay Baydhabo.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kursiyada maanta la qabtay ayaa waxay kala yihiin Hob 253, Hob 178, Hob 050, Hob 230, Hob 183 iyo Hob 275. Xubnahan maanta kusoo baxay 60 kursi ayaa waxaa natiijadooda ku dhawaaqaya xubno ka socda guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Sidatan ayay u kala heleen murashaxiintii codadka sidatan soo socda. Waxaa codeeyey oo codadkooda si toos ah u dhiibtay 92 ergo. Waxaa hallaabay wadarta codadka hallaabay waa hal. Cabdiqaadir Ibraahim Bulle wuxuu helay 21 cod, halka Aadan Maxamed Cali uu helay 70 cod.
Kursiga 178 ama Hoob 178 waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Moxamed Cali iyo Bile Xasan Cabdi. Wadarta soo xaadirtay waa 97. Wadarta codadka halaabay waa 2. Mudane Bile Xasan Cabdi wuxuu helay 25, halka uu helay Cabdulaahi Moxamed Cali oo ah guuleystaha 70 cod.
Hoolka waxaa si guud codadkooda u dhiibtay 97 ergo. Wadarta codadka hallaabay waa 3 cod. Murashax Maxamed Ibraahim Aadan wuxuu helay 14 cod, halka murashax Axmed Nuur Sheekh Maxamed Luxus uu helay 80 cod.
Wadarta soo xaadirtay waa 100, codadka hallaabay waa 6. Mudane Xuseen Cali Aadan wuxuu helay codad gaaraya 16, halka uu helay ku guuleystay Mukhtaar Maxamed Guuleed codad gaaraya 83. Maanta waxay ka bilowda kursiga Hoob 183 waxaa matali doono Mudane Mukhtaar Maxamed Guuleed.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u harsan 13 kursi, waxaana lagu wadaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay kulan ku dhex maray madaxtooyada Somaliland madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wariyahena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu guddoomiye Axmed Cabdi Dheere meesha ka saaray wararka sheegaya in madaxweynaha iyo guddoomiyaha ay ka wada hadleen in laga tanaasulay furista ururada siyaasadda.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan, musharaxa aan idhaahdo, waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaya, way wad kulmi karaan mar kasta iyo wakti kastaba. Kulankaas horena way u kulmi jireen, iminkana way kulmi, dibna way u kulmi doonaan haddii la yidhaahdo. Arrimaha ay ka wada hadlayaanna waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel la iska dhigo, ururada dee sharci baa furay. Maxkamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin, sharcigana cidi kama wada hadli karto. Ururadu way furan yihiin. Haddaan warka kuu soo gaabiyo, diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa, iyadoo ay maanta wakti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inuu u gurmano xagga abaaraha, ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga Kulmeen nahay, tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Laakiin ma jirto haba yaraatee waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baa meel la iska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan.
Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay islamarkaana ugu baaqay bulshada Somaliland meel looga soo wada jeesto sidii loo taakulayn lahaa dadkay ku dhufteen abaaruhu.
Hal dhibaato ayaa maanta ina haysato oo aa wada ogsoon tihiin, dhammaan shacabka reer Somaliland ay og yihiin, oo ah dhibaato aada iyo aad u adag oo taa abaaraha ah. Dadkeenni maanta waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado. Wakti adag oo kaliila baynu gelaynaa imaka, muddana kusoo jiray. Taana waxaa lagaga bixi karaa oo horeba inoo soo maray, waynu kaga bixi karnaa in laysku tashado, qurbo joog iyo qolqol joog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado, inaynu isku tiirsanaano haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn. Xoolo iyo dad labadaba aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guraaga ahaa abaartu. Runtii ganacsatada waaweyn intii wax gaadhsiin karaysay iyo xukuumaddu dadaal xoog leh oo 2 bilood imaka haddaanay kaba badnayn ay ku jireen, waa gurmadkaa waa lagu jiray. Maantana guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ayaa wiiggii ina soo dhaafay maka ilaa imaka ku jira oo ku maqan meelaha ugu adadag maraya maanta. Gurmadkaa waxaa lagu darsado. Qodobka aan ugu weynaan maanta doonaya inaan halkan kaga hadlo waxa weeyaan shacabkeenu inay isku tiirsadaan oo dadkaas sidii loo gurman lahaa, iyaga oo aan waxba cidina cid ku eedaynin, cidina cid si kale u dhigin, inaynu isku si wada aragno dadkeena sidaynu ugu gurman lahayn, muxaafid iyo mucaarid, culimo, ganacsato, xukuumad, in laysku wada tiirsanaado oo sidaynu dadkaa u caawin lahayn inaynu falgeed qabanno, dhalinyarada, saxaafadda, sidii dadkaa wax loo gaadhsiin lahaa ee midayn loo midayn lahaa. Waxa aynu haysanaa waynu u gurman karnayna iyadoo aan cidina dibadda inooga iman. Wixii ina soo gaadha dadkii dibaddaa wax inaga siiyana Ilaahay khayr ha siiyo, inaguna waynu isu gurman kartaa. Aynu dadkeennii u gurmana maanta, aynu ku talagallo waqt Ilaahay baa garanaya, Ilaahayna aynu barino inuu Ilaahay roob dadkeenna aynu kusoo qaboojiyo tashigeennuna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
War-saxaafadeed koobaya qiimeynta iyo sidoo kale abaaraha dalka ayaa waxaa soo saaray Macadka Daraasaadka Siyaasadaha ee Green. Waryaheena Cabdicasiis Oke ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Macadka Daraasaadka Siyaasadaha ee Green Litmus Institute oo la aasaasay sanadkii 2018-ka ayaa sameeyey cilmi baaris Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika dhanka ilaalinta bey'ada, isbeddelka cimilada, kheyraadka dabiiciga ah, tamarta, beeraha, xoolaha, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Macadka oo muddo ku howlanaa soo saarista cilmi baarista ku saabsan qiimeynta abaaraha ka jirta Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u soo bandhigay cilmi baaris ciwaankeedu yahay Somali Drought Assessment Report 2021-2022. Macadka oo sameeyey xog ururin waafi ah deegaanada lix dowlad goboleed oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, qiimeynta warbixinta abaaraha ayaa lagu ogaaday waxyaabo ay ka mid yihiin in abaartan abaarihii ka horreeyey ay si isxigxiga oo isbiirsaday ay kor u qaadeen heerka gaajada, faqriga iyo colaadda, sababtayna xasilooni darro meelaha qaar ka jirta Soomaaliya, halkaa oo dad ku dhow 3.8 milyan ay wajahayaan xaalad cunno yari ah sanadkan 2022. Haddii aan wax laga qabanna tiradaasi ay gaari karto in ka badan 4.6 milyan. Qiyaastii dad gaaraya 2.5 milyan ayaa xilligan waxay u baahan yihiin caawimaad degdeg ah oo dhanka bini'aadantinimada ah. Biyo la'aan ba'an, cunno yari iyo sare u kac ku yimid qiimaha lagu iibiyo oo ay ka mid tahay qiimaha abuurka beeraha ayaa aad u sare kacay. Qiyaastii 67% Ayay kor u kacday tirada dadka hadda wajahaya xaaladda cunno yarida marka la barbar dhigo sanadkii 2020. In ka badan 900,000 oo qoys, kuwaasi oo noloshoodu ay ku tiirsaneed dhaqashada xoolaha iyo tabcashada beeraha, ayay abaartu iminka ka jirta Soomaaliya ay toos u saamaysay. Abaarta hadda jirto ayaa lagu sheegay warbixinta in ay wehelinayaan colaado iyo amni darro barakicisay dad ku dhow 574,000. Guud ahaan, abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa taabatay dadka iyo duunyada, waxaana soo yeeraya qayladhaan aad u xooggan. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha Masjidka Salaam oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Masjidka Salaam oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan agagaarka laanta labaad, ayaa ah masjid la dhisay sanadkii markuu ahaa 1969-kii. Waxa uuna masjidka ka kooban yahay in ka yar 13 tireedisho oo ah dhismo aada u yar. Hase ahaatee, masjidka ayaa xilligan u baahan ballaarin iyo dhismo xoogan oo lagu sameeyo si ay ugu cibaadaystaan jameecada kala duwan ee degan nawaaxiga masjidka. Qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo sidoo kale Macalin Maxamed Cali Dable ayaa ummadda muslimka ka codsaday, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan dhismaha iyo ballaarinta masjidkan oo ay sheegeen qaar ka mid ah in la hayo boos ka mid a qarashkii lagu iibin lahaa, hase ahaatee weli uu dhiman yahay dhismihii masjidka iyo sidoo kale iibinta boos kale.
Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa masjidka lagu magacaabo Masjidu Salaam ee ku yaala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan laanta labaad ee Wardhiigley ku yaala. Masaajidkan, walaalayaal, sidaad arkaysaan, muddo nisfulqarni ka badan ayaa lagu cibaadaysanayay. Sidaas awgeed masaajidka waxaa la soo dersay inuu masaajidku gaboobay oo uu duqoobay. Waxaa kaloo sidaas oo kale masaajidka la soo dersay, maadaama xaafaddu ay ballaaratay, in masaajidkii markaa la doonayo in la ballaariyo oo laba boos loo iibiyo masaajidka. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis iyo Ilaahay naxariistiis, hal boos lacagtiisii waa la hayaa, waa bilow wanaagsan. Waxaa hadda inoo dhiman, walaalayaal, booska labaad lacagtiisii ayaa masaajidka u dhiman. Waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta ina daawanaya, kuwa ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan Salaam inay soo taakuleeyaan, akoonnadooda iyo jeebabkooda, quluubtooda, gacmahooda iyo wejiyadoodaba ay masjidkan ay u furaan, si masaajidka loo ballaariyo, dadka muslimiinta ahna ay ugu cibaadaystaan, dacwada iyo khayrka iyo diintuna ay masaajidka ay ka sii fido. Walaalayaal, faa'iidooyinka aanu ka helayno waxaa ugu weyn maxabbatullah, Ilaaha nugu jeclaanaya taakulaynta Masjidu Salaam iyo masaajidda la midka ah.
Marka insha Allahu sadaqadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waa shay aad iyo aad, maxaan ku dhahday, qofka iimaankiisa iyo maalkiisa iyo diinkiisa u kobciyo weeyaan. Nebiguna wuxuu leeyahay: "Ina sadaqata tudfiu qadaba rabbi," nebigu aleyh salatu wasalaam. Sadaqadu waxay bakhtiisaa, maxaan ku idhahdaa, carada Allay bakhtiisaa. Marka insha Allah hadda waa warma dhimana, masjidkaasaa rabnaa islaamka inaan u bandhigno boos, laba boosaa masjidka lagu fikir rabaa hadduu Ilaahay yiraa, ama lagu weyney rabaa. Hal mid waa diyaar, midka kale insha Allahu tacaala dad muxsiniinaha lacagtiisii bixiyena waa diyaar. Kan kalena insha Allahu tacaala aan idin soo bandhignay iyo masjidka dhismihiisa markaas kabacdiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho. Munaasabad lagu daahfurayay Dahab Marina East oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Sade Cabditaaliil ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayey Dahab Marine State, oo ah guryo loo dhisay hab casri ah oo la jaan qaadaya dunida inteeda kale, lagana hirgelin doono waqooyiga magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda daahfurka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaano ka kala socday labada aqal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha Marina Beach Liina Xasan Maxamed iyo maareeyaha guud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Dahabshiil Group Xasan Cabdi Cawad ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil iyo Marina State, waxaanu go'aansannay inaanu wax ka bedelno sidii hore ee dalka wax looga dhisi jiray, oanu ku soo kordhinno wax la jaan qaadaya sida maanta dunida wax looga dhisto. Sawirkan aad arkayseen, insha Allah wakti kooban ayuu wuxuu ka hirgeli doonaa, haddii Ilaahay awoodda leh inoo ogolaado, magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hirgeli doonaa dhul xeebeed oo 1500 ilaa 1700 oo mitir badda ka haysta. Waad ogtihiin oo dunida waxaa guryuhu ku qaali kala qaalisan yihiin siday badda ugu kala dhow yihiin ama xeebaha u kala saaran yihiin. Marka halkaa waxaan u doorannay dhowr sababood. Waa marka koowaadee, waa meel bad intaa la eg leh oo magaalada 5 kilomitir u jirta. Positionkaa meelaan hayni ma jirto, magaalada Muqdisho kuma taallo. Dhul intaa la eg oo badda intaa ka haysta oo centerka 5 kilomitir u jira Muqdisho kuma yaallo.
Waxaa maanta farxad ah in aan goobjoog u wada ahaano, adinkana aa markhaati ka ahaataan daahfurka mashruuca Dahab Mariin. Dahab Mariin waa mashruuc weyn guriyeyn ah oo loogu talagalay in laga sameeyo 5000 oo guri ugu yaraan. Guryahaas waxaa raacsan baahiyaha loo baahan yahay oo bulsho meel degaysa ay u baahan tahay. Alxamdulilaahi, mashruuca la sameynayo ujeedkiisa wuxuu yahay inuu wax badan ka bedelo bilicda caasimadda, shaqo abuur badanna sameeyo. Shaqo abuurkaas oo u qaybsami doono mid xirfadleey ah iyo mid xoogsato ah.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabaydhe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ammaanay dhismahan cusub ee la hirgelin doono.
Marka waxaan rajaynaynaa in ganacsatadeena ay kaalintooda ka soo baxday, aysan ku mashquulsanayn doorashada, ay ku mashquulsan tahay dalka sida loo horumarinayo. Aadan ugu mahad celinaa shirkadaheenna iyo baanankeenna isku dayay inay dalkan maalgeliyaan iyo ganacsatada fikirka ula yimaado mar walba iyo waxa la qabanayo iskaashigeenna. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ugu dambeyn munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ammaanay dhismaha Dahab Marine State oo ah guryo hab casriya loo dhisay oo dunida la jaan qaadi doona, waxaana ay sheegeen in qorshahan uu qayb weyn ka qaadan doono horumarka dalka iyo shaqo abuurka loo samayn doono dhalinta Soomaaliyeed.
Waan uga mahad celinayaa Dahabshiil iyo Marina Beach iskaashigooda iyo waxa maanta halkan ay noo soo bandhigeen. Kaalinta annaga ka maamulaha nooga aadanna, ama ha ahaato xagga canshuur dhaafka ama ha ahaato garab istaagga, yacni 100% ayaan garab istaagi doonaa. Ma jirto sabab aan uga gaabino Muqdisho oo hore u socota, Muqdisho oo dhismaysa, Muqdisho oo maalgelin ay ku socoto.
Farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta markhaati ka nahay casriyeynta iyo wanaajinta bilicda dalka iyo caasimadda khaasatan, oo mashruucani run ahaantii uu wax weyn ka tarayo muuqaalka caasimaddu ay leedahay, uu ka tarayo bilicda, uu ka tarayo shaqo abuurka, sidii guddoomiyaha rugta ganacsiga uu ka dhawaajiyey. Innagubana arkayno hadday ganacsi tahay, hadday adeegyada kale ee muhiimka ee loo baahan yahay ee shaqo abuurka iyo dhaqaalaha wax ka tarayaba tahay, in uu wax weyn soo kordhin doono mashruucani marka uu hirgalo insha Allahu. Kalsoonidii dalka iyo in lagu kalsoonaado dowladnimadii caasimaddii lagu kalsoonaado iyadana wax badan ka tarayo. Waxaa kaloo caawinayaa, maadaama noloshu halgan tahay, shirkaddan mashruucan Marina, Dahab Marina, si rasmi ah ayuu inoogu daah furan yahay. Ilaahay ha barakeeyo, hambalyaan leeyahay.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ahna musharax xildhibaan Hob 58 ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ahna musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayay qeybna uu ka ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Murashax Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdigiisa waxaa garoonka Ugaas Khaliif soo dhaweyn ugu sameeyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, odayaal iyo boqolaal bulshada Beledweyne ah. Intaa kadib wafdigan waxaa loo gudbiyey qaybta nasiinada ee garoonka. Dadkii kala duwanaa ee madasha ka hadlay waxay soo dhaweeyeen madaxda maanta soo gaartay.
Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaan ku leenahay kursiga ku soo dhowaaw, 58 ku soo dhowaaw. Waxqabadkaaga iyo maqaamkaaga iyo magacaaguna waa dheer yahay. Kolley waxaan u malaynaya inaad wax ka bedeli doonto haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Annaguna waa kugu soo dhowaynaynaa, si qalbi furan leh iyo farxad laan kugu soo dhowaynaynaa.
Wax waaye marka war wixii haddaad guulaysataan Ilaahay idinkiis, dadkaa waxay idinka sugayaan horumar, waxay idinka sugayaan waxbarasho, waxay idinka sugayaan amni. Annagana ducadaa idinku soo gabaynaa.
Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ku baaqay in loo cadaalad falo murashaxiinta tartanka doorashada u joogta Beledweyne.
Ma dhiman mana duqoobin, waa joognaa. Taasaan rabaa maanta, dhacdadaasaan rabaa aniga inaan goobjoog ka ahaada. Bas waa fiirsanaa kursi kasta oo maanta kadib waa soo maaha. Maanta waa bisha waa 3 ilaa 9-ka bisha waa 11-ka kursi oo harsanaan rabaa inaan fiirsado. Kuwii hore dhegtaan kala socdo, mid kastana waa xaadira, waa fiirsanaa. Markay dhammaatana waxaa soo baxayso ma aha macnaheedu dadku hal kursi waa qofka beesha hal kursi waa hadda kursigan 58 waa hal kursi, hal ninaanu ku fadhiisanaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka iskalo inay ninkaas ayaga ay xur noqdaan, inay doortaan ninka uu raba ha ahaado. Nin hadduu yidhahdo laakiin anaa leexiraa, waxay noqonaysaa macnaheedu macno kale ay noqonaysaa. Ha la ogaada taas.
Intaasi kadib musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu sheegay inuu yahay musharax xildhibaan, isagoo dhanka kale ku baaqay in tartanka doorashadu ay ahaato mid daahfuran.
Kursigaa doorashadiisa inaan ka qayb qaadanno, kursigaa doorashadiisa inay cadaalad u dhacdo, kursigaa doorashadiisa inaan uga tusaale qaadanno waxa kaloo aan ka filayno ee soo socda. Kursigu matalaadda uu u baahan yahay, yacni miisaanka uu leeyahayna dee waa garan kartaanoo ma isu sheegayno. Cid walbee loo arko inay iga karti badan tahay, inay iga aqoon badan tahay, inay iga muxuu ahaa yacni xilkas aqoonsan tahay oo idil ayaan raalli ku ahay ee uu Cali madaxweyne ku qanco. Laakiin Beledweyne sooma aadeen, Beledweyne sooma aadeen anoo qaba shaki ah kursigaa hadiyada lagu bixinaa oo Villa Soomaaliya laga soo dhiibaa hadiyaddaas. Ma soo aadeen, mana dhici doonto.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Xiriirka isboortiga dhammaadka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabtay tartan lagu soo bandhigayay ciyaaraha kala duwan, kaasi oo usoo daawasho tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne kale. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Tartankan waa kii ugu horreeyey ee uu qabto xiriirka isboorti dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kooxihii kala duwanaa ee tartankan ka qayb galay ayaa ku tartamayay ciyaaro ay ka mid ahaayeen xarig jiidka, dherijebinta, jarta iyo kuwo kale. Guddoomiyaha xiriirka isboorti dhaqameedka Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Mucaawiye Muudey ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Runtii barnaamijkanna waxaan jecel lahay inuu noqdo barnaamijyada isboortiga ee ka dhaca gobolka Banaadir. Runtii barnaamijkan degmada Xamar Jajab maanta lagu qabanayo wuxuuna u noqon doonaa barnaamij hormuud u noqda barnaamijyada isboortiga oo aan filayo inta badan dhallinyaradu aad u xiiseeyaan. Haddana barnaamijkan uu yahay barnaamij sidiisaba inta badan dhallinyaradu ay jecel yihiin, laakiin ay waayeen garab. Waxaan rajaynayaa xiriirka isboortiga dhaqanka Soomaaliyeed oo aan kula dardaarmayaa inuu noqdo barnaamijkan mid ay dhallinyaraduna iskugu xirmaan min gobol ilaa iyo maxaa la yidhahdaa magaalo.
Haddaan nahay xiriirka ciyaar dhaqmeedka Soomaaliyeed, waa wax ku cusub dalka, waa waxaan rabno in maaragtay Meel walba aanu gaarsiino, ama ha noqoto laanta ha noqoto, ama degmo ha noqoto, ama gobol ha noqoto. Waana ciyaaruhu waxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore, waxa laga yaabaa in loo baahdo meel weyn ama dadka ciyaaraa dad gaar ay noqdaan. Ciyaarahan waxay kaga duwan yihiin guri kasta, qof kastoo jooga, ha yaraado ha weynaado, waa wuxuu ciyaari karayo. Marka hadda maanta halkana ka arki doontaan, waa waxaynu hiddo u leenahay, waa waxaynu dadka badan kaga badino kaga fiicannahay, waa wax lagu faano weeyaan.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin oo dhinacooda warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey ciyaarahan, iyagoo sheegay in aad loogu baahnaa dib u soo noolaynta ciyaaraha noocaana.
Waxaan bogaadinayaa, soo dhowaynayaa, dhiiri gelinayaa inay dhallinyaradan ay helaan meelay ku farxaan. Degmana degmada konsolka ama maamulka iskama leh, degma waxaa iska leh dadka deggan deegaanka iska leh. Waxaan rajaynayaa marka in barnaamijkan dhallinyaradan ay ka faa'iidaysan doonto. Waa la tartamay cayaaro badan, jartaan aan u xiisaynayey, gabdhaha jawaanka ku tartamayey, ukunta, dheriga, waxyaabo badanaa la ciyaaray. Waa maaragtay, waa soo dhowaynayaa.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin gruubka aan ka midka ahay ee membarka aan ka ahay ee guddoomiyaha noo yahay walaalkay Siciid Qorsheel ee sagaalka qofa xiriirka cayaar dhaqameedka Soomaaliya. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaad furteen jid cusub, waxaad furteen waddo cusub, waxaad furteen tartamo cusub oo la iloobay.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti.
Sidaad og tihiinba, maamulka gobolka Banaadir maalmahan wuxuu wada wacyigelin dhallinyarada lagu jihaynayo inay ka digtoonaadaan arrimaha muqaadaraadka. Sidaan oo kale waa wax loo baahan yahay dhallinyarada inay fursad u helaan degmadoodii inay ciyaaraha isboortiga iyo hidaaya dhaqanka ay ku soo bandhigi karaan. Maamulka degmada Xamar Jajab oo soo abaabulay ciyaartaaneetina aadaan ugu mahadcelinaa. Dhallinyaro, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sidaa u soo bandhigteen xirfadihiina kala duwanaa, ciyaaraha kala duwanaa. Aad iyo aad inaad u xoojisaan maalin walbana aad sidaas isboortiga aad u xoojisaan, ciyaaraha hidaaya dhaqanka u xoojisaan, dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa ee mar walba loo taagnaa inaad kaalinta ugu horreeya aad ka qaadataan, dhalinyaro.
Markii uu tartanka soo dhammaaday ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey kooxihii ku guulaystay tartamadii la qabtay maanta. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen ugaaskooda guud. Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyaradii, haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Odayaashii iyo aqoon-yahankii halkaasi ka hadlay ayaa eedeyn u jeediyey ugaaska beeshooda oo ay sheegeen in uu raalli ka ahaa in la musuq maasuqo kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 70, oo ay sheegeen in muddaha ay ka fiirsan doonaan ugaaska wada shaqayntiisa.
Waxaa maanta moobleenka la irdheeyey marxaladdan ay taagan tahay waa asaga. Ninka imaamka caadilka waxaa lagu raaci karaa inuu waxuu Ilaahay faro oo ummadda ku dhaqo. Ummaddan waxaa ugu cadaab kulul nin caadil ummadda hoggaankeeda ah oo ummadda cadaalad aanu falaynin dulmi ku wado. Dulmigana waa muuqdaa. Annaga waxaan leenahay sidaas naguma hoggaamin kartid. Maantaydaan laga bilaabo qaraabadana waa dhigtay, masiirkeedana ayadaa ka tashanayso.
Waxa waaye mudul ninka dhisiyaa ka weyn. Ninka anigaa duubnay, anigaa gambar ku fadhiisanay. Dantii loo duubay waa ka soo bixi waayey, xilkiisa waa gudo waayey, waxyaaba aan loo baahnayn iyo laalaab iyo waxaan loo baahnayn oo sameeyey. Saas awgeed laga bilaabo saacaddan wuxuu noo yahay ma jirto, kalsoonidii waa kala naqanay.
Ninkan dhul waa soo burburiyey, dhaqanoo burburiyey, wax kastoo dumiyey. Waa nin magaciisa aan magaciisa maanta ka bacday waa dhammaatay. Cabdilaahi Uwaas waa ka tagnay waana dhignay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi waa ninkiina kala dilay, Cabdulaahi waa ninkiina kala geday, Cabdulaahi waa ninkii god nagu riday, Cabdulaahi waa ninkii magaca Muubleen meeshii ugu hoosayso geeyey.
Moobleen Ismaan waxaa ka dhexeey wax la yidhaahda dhaqan.
Dhaqankii waa leysku afgara waaye, waa leysku afgara waaye. Mooble Ismaan wuxuu ka tashanayaa damiirkiisa dhaqanka ayuu ka tashanayaa.
Marka intaan oo Moobleen Ismaan ah waxay meesha iskugu timid waxay tahay dhibka jiro. Uwaas shalay uwaas buu ahaay, laakiin beriga asaa dhulka isdhigay. Intaan tolka ah waxay isku soo raacday inaan uwaaskii annaga aan dhulka dhignay ilaa iyo tala dambo oo Moobleen ka tasha doono. Intaan waxay soo goyso ayaa noo go'an. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jowhar anoo jooga ayaa ugaaska soo wacay. Waxaan yidhi, "Ugaas, dhibaatadaanaa jirto, idinkay idiin taallaa, hor u socdou," yidhi. Annaga waa noo taallaahoo maanta maantee noo taallaa, waa ka tashannay, kalsoonidini waa kala laabannay.
Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay mid ka mid ah aqoon-yahankii halkaasi ku sugnaa.
Dhammaan cidda ay qusayso war murtiyeedkan waxaan u caddaynaynaa in madasha ay kalsoonidii kala naqatay oo ay si rasmi ah u hakisay dhammaan howlaha ay u igmadeen hoggaankii hore ee dhaqanka oo ay beesha lahayd ee ex Ugaas Cabdulaahi Saalax. Wixii maanta ka dambeeyana ma matali karo, waxna lagama weydiin doono arrimaha beesha guud ahaan, maadaama uu ku fashilmay howlihii loo igmaday.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho. Hay'adda Mama Caasha Foundation ayaa ceelbiyood ka hirgelisay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wariyaheena Samsam Cabdikariin ayaa warbixintan soo dirtay.
Mama Caasha Foundation ayaa ceelbiyood ka hirgelisay duleedka degmada Beled Xaawo ee Farwaaley, halkaas oo ay degan yihiin xoolo dhaqato aada u tiro badan. Abaaraha ba'an ee kusoo noqnoqday gobolka Gedo ayaa reer miyiga waxay kasoo barakaceen gebi ahaan deegaanadii fogfogaa sababta biyo la'aan baahsan oo gobolka ka jirta. Mama Caasha Foundation ayaa u aragtay in ay dadka uga faa'iideysa ceelbiyoodkan halkii biyo dhaamin la sameyn lahaa. Waa kuwan dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga Universal.
In Mama Caasha Foundation wax badanna deegaanka ay ka qabatay, qolooyinka u soo maray ee muxsiniinta ah oo wax la baxay, gabadhaas hooyadeed aabeed wax ula baxday iyo kuwo kaloo lamide. Waan ka rajaynaynaa deegaankan ilaa Farwaale ilaa deegaano badan bay wax ka qabatay in ay noo wadaan oo wax allaale wixii la heli kara noogula dara. Taasna waan codsanaynaa. Sadaqooyinka lala baxa waxaa ugu qiimo badan sida masaajidyada, sida ceel saan oo kaleo dad hadda muslimiin ay ku noolaanayaan. Haddii aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, Ilaahayna waa u jeeda, annagana waa u jeednaa. Haddii aad iyo aad
Aha barakaysan oo waalidiintii ula baxay sadaqadan jaariyada oonan go'aynin, Allaha barakeeyo. Ummaddii dadkii ay u bixiyeen jannadii firdowsa Allaha ka waraabiyo, ayagana ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Ayadoo la waxaysan yahay oo dadka qaab uu yahay aan la garanaynin bay khayr Allaha siiyay la baxeen. Ilaahay waxaan ugu barinay wixii ay ku dooneen Allaha gacanta u saaro.
إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Waxaan joognaa toga Farwaaley ee ka tirsan degmada Beled Xaawo eriyadeeda ah, ceel laga qoday ee ay qoday mu'asasada Maama Caasha Foundation. Ceelkaas oo loo waqfay dad yacni maaragtay waalidiin ah, qof ehlu khayr oo muxsina uu u waqfay ayaan joognaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u mahadnaqno una ducayno. Ceelka waxaa waqfay gabadha la yidhaha Sahra Hilowle Maxamed, waxayna u waqaftay hooyadeed Faadumo Bootaale iyo aabbaheed Hilowle Maxamed. Waqafkaas yacni maaragtay waxaa weeye sadaqa jaariya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ceelkaas oo xilli abaar ahoo Maarso kulayla lagu jiro la waqfay, meel munaasab ahna laga qoday oo ariga caatada iyo geela iyo looda xoolaha ay ka cabayaan iyo dadkii. Waa runtii sadaqa jaariya weeye. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay mu'asasada Maama Caasha Foundation, Ilaahay ha barakay, wax badan ay deegaanadan wax ka qabatay.
Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intayna ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.